Bismillahi raxmaan raxiim. Hadalkaygu wuxuu daba socdaa kii maanta taagan shahaadadaanu ka nidhi. Waxaa garbahayga taagan waa jamaahiirtii, nimankii magaca weynaa, nimankii halganka maanta socda ee labada bilood socda bilaabay ee nagu sameeyey, halkaas soo gaarsiiyey, ee ilaa sarreeya gaaska Dhulbahantee ilaa aliflihii isugu keenay. Waxaan doonayaa wax sixir sheeg sixir ka daran. Dadka berigii hore qofka waalan reerkooda un baa yaqaanay. Hadda laakiin qofka waalaa mobile internet buu helay oo dad baa dhegaysanaya, nin balaayahayo bala ka dhacdo yaqaana. Dad baa xalay waxay doonaan sameeyey. Hadhaadigii Somaliland, magaaladaan joogno waa magaalo Somaliland, 15 sano sayr dhibaateynaysa. Haddaanu masaskii saarnay, ugaxamahoodii baa marba meel kasoo qarxaya, yar kasoo baxaysa. Hadhaadigii Somaliland xalay buuba ay nagu soo dhex fureen oo ay rabeen anigiyo jamaahiirtu inamadaydiiya oo aanu isku mid nahay inay shaki nagu kala geliyaan, magaca jamaahiirtana la xumeeyo oo leeyahay Fiimo Yuusuf Qujiyaabeed baa jamaahiirtii weerartay. Ciddana soo weerartay inaanu garanayniyo meesha laga soo diray iyo say u shaqaynayeen. Warkaasaanu doonayna inaanu beenino. Jamaahiirtii waa kuwan, waa kuwanay hareera taagan, kuwa kale xaggaa taagan weeye. Taliyihii booliska magaalada amnigeeda sugayana waa kan garab taagan. Waxaan leeyahay Dhulbahanta xilligii nabarada la xoqi jiray ee la isugu dhiibi jiray oo kasoo gudbay. Aniga kuwanna waxaan u arkaaba in anigu mas-uulka ahay oo hooyadooda ahay oo ubadkaygiyo noo shaqeynayo, nagu sameeyo, darajiya sharaf iyo karaamo naga mudan yihiin. Dad badan baa jiro magaca jamaahiirta inay xumeeyaan, mid walba sheeganayo jamaahiirtii baan ahay, jamaahiirtii baan ahay. Mararka qaar baa israada cidlo kaagama dhawey, maxaad u sheegan weyda oo u dhaweeyaana guddoomiyaha jamaahiirta. Intaas wixii ka dambeeya iyagaan hadalka uga baxaya, cigaan uga baxaya oo garbahayga jooga. Warkana laguwaa aniga jamaahiirtuhna nama soo kala dhexgelin, ragna uma keenino, uma qarin. Ciddii ismadu casuuntay ee barnaamijka samaynaysay iyaguna waa ka bogsadeen oo waa loo sheegay say ahayd. Iyaguna inamadaaba duulaan kuma ahayna, waxaa lagu yiri rag sirdoona baa hoteelada idiin hurdo, idiin jooga, cid baana waxaa ka shaqaysay, ciddina gacantaan ku hayna. Iyagana hadalka uga baxay.
Horta waa salaamay golaha. Magacay waa Cige. Waxaa halkan waxaan ka cadaynaya walaashay Fihimo Qujo uga cadaynaya wixii xalay soo weeraray Fihime ama soo aadiyay ama soo weeraray inaysan ahayn jamaahiirta saxda ah ee kuwa jamaahiir sheeganaya, magaca jamaahiir ku dhuumanaya, ku daba dhuumanaya inay soo weerareen. Halkan waxaa joogta jamaahiirta caadiga ee gobolka ee aasaastay, way kuna leeyihiin. Mana ahan ciddii soo weerartay Fihimo Quuje iyo aabaheedba, ma ahan jamaahiirta. Waata kale, Fihimo iyadaa jamaahiirta, aabaheedna isagii baa jamaahiirta ka tirsan. Ninan ninkiisa ma soo weeraro. Dadka nagu dhex dhuumanaya aniga iyo Fihime iyo Fihime iyo dadka ay jamaahiirta ku dhex dhuumanayaan, waxaan leenahay intaan gacan bira iskaga keen qaban, naga dhex baxa. Waa la salaamayay golaha. Waxaan kusoo dhaweynayaa taliyaha booliska ee amni sugidda magaalada.
Bismillah, dhammaan waa salaamaya dhalinyarada jamaahiirta ee ugu horeyso maamo Fiimo Qooje. Halkan waxaan ka caddeynaynaa dadkii xalay shaqaaqada dabcaa isku dayay inay shaqaaqeeyaan amniga magaalada inaysan ahayn jamaahiirtii. Fiimo waxa weeye waxay deganeed xaafad xaafadaha ka mid ah magaalada. Waxaa gurigeeda dhabarkeeda laga riday xabado iyadoo loo sababeynayo Fiimo waxay wadataa dad sirdoon ah ee gobolka keentay oo la iskaga dhigaya jamaahiirtii. Waxyaalahaasi dadka ku dhexdoon ama daba jooga waan ognahay. Insha Allahu tacaala saacadaha soo socdaan waan soo bandhigi doonaa jamaahiirtii oo kuwana nala jooga, dhalinyaradii iyo taliyahoodii. Mana aysan ahayn niman weerar ku ahaa Fiima iyo taliye Qooje. Waan ognahay dadka ka shaqaynaya ee gobolka haraadiga ka SNM ku haray ee ka shaqaynaya inay jamaahiir iska dhigaan oo dadka habeen aan sheegayay inta qoryo lasoo qaato, tuuto lasoo qaato, in layska dhiga jamaahiir lagu dhex dhuunto, haddaba suurtogeli mayso. Waan idin ognahay, waan idin naqaanaa, guryihiinaan naqaanaa. Intaana idinku imaan oo aanan waxa weeye sharciga idin horkeenin, dad tole baan nahay. Waxa weeye wiilashayni baa tihiin. Ka tanaasulaad odhan lahay, ka tanaasula, ka tanaasula. Haddaadan ka tanaasulin, waddada ee leeda waa taqaanaa, aad mari doontaan.